Fariistay islaan hebelaay baan fildiyow ku haayo edabdara samaysa, islaan hebelaay baan waxaan fiicnin, ansha aan fiicnin oo jugta la yidhaahda wadwadaa, waxaasaan ku diidsan yahay ama waxaasuu ku diidsan yahay. Sheeko noocaasaa beryaha noola keen. Dadkiisaa dhahayana rag iyo naagay ahay, naaga iyo nimanay ahay. Laakiin ninkii marka hore qofka la soo booday waa ninka caanka oo taqaanin oo Daari Calasowga, ninka caanka oo taqaanin. Aniga may wada qabyaalad, laakiin waxaa i wada aqliga, i wada aqliga i wadana waxaa waaye qofka qof xumaantiisa la ordayo, la ordayo ee wado ee la ordayo, asagana tiisa haddii la raadiyo in la waayni ma kula taadi? Tiisa haddii la raadiyo ma kula tahay in la waaynaayo? Haddaad arkaysid qof xumaan wareejinayo, xumaantiisaa ku daba jirta asagana. Marka ani waxaan meesha inagu hayo wax cad oo xaqiiq ah oo runa oo runa oo runa oo run aan iina hayo. Horta maba ina arkaa asxaabti, maba ujeedo, misaga baxa leefka warwar inaad ina jeedo. Horta isoo tusuba, hal qof baan arkaya, hal qof bisaa joogo, laba qof bisaa arkaya, ma garanaysa? Marka xilliya aan loogu talagelin aan soo galan malaynaa leefka, inaan iskaga baxaaba iiga wanaagsan oo aan ka tago, ma garanaysa? Haddoo kale dad lama heleen. Wallaahi xog weynaa inahay, sir weynaan haya maanta, wax weynaan haya oo muhiime. Idinka kuma qancaysin anoo hadlay, kuma qancaysin, laakiin waxaa ku qancaysin fiildiowgu markaan dhac inagu siiyo, markaan fiildiowgu dhac inagu siiyo aad ku qancaysin, laakiin horteeda kuma qancaysin. Waxaa afka sheegay islaantan way soo rariyootaad iska dhehaysaan, islaantan hadal riyay ka hadlaysaa baad dhehaysin, maba rumaysanaysin. Laakiin fiildiyow xaqiiqaan hay haddaa dhimaad dhehaysin. Yaa u baneeyay asaga intuu naagaha kusoo niniikiyo wax soo suubiyo, inuu intuu banaanka soo fariisto uu dhow naag heblahan fiildiyow juga ka haya? Yaa u baneeyay asaga? Daaroodaa la raba, Daarood nacala hooyada ku taala inaan dhahay. Soo orda Daarooda, waa idinkii la dhahay nimankiina dabadaa laga dubeeya, naagihiina dabadaa laga dubeeya, gabadhiina fildio baan ka haya, odaygiina soo dabada laga tumay. Iigu yeera madax iyo calool, madax iyo calool iigu yeera. Waa kii la lahaa dabadaa laga dubeeya la dhahay madax iyo caloole. Fildio Daahiroo naag dabada ka dubaynaysaan iina hayaani. Wallaahi soo magaca Ilaahay maha Daahiroo lagu fadhiyo lagu waxayna indhahaygaan saara waan hay video gacantaan ku hay. Wax ii keena maan waari. Ani waxaa jiniyahayga keenaya hantaad iska dhaaf qof bili aadam jiniyaha igu jiraana keenaya, ma garanaysaan? Weligay wax iga xishood badnaa oo iga akhlaaq badnaa hooyo gadaal kama keenin, laakiin xanaaqa aan ka xanaaqay dad qabiilkan xunoo Daarood laley sida loola dhaqmayo ama nimankoodii loo caayinayo ama naagahoodii loo caayinayo. War adduunka qabiil aan malaayo ku jirin ma jirto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Qabiil aan naag xun oo ciyaala suuqade iyo nin xun oo ciyaala suuqad eh, qabiil ay Soomaali ku jirin ma jirto. Waa la ogyahay inay ku jiraan. Ma dhihi karna qabiil hebel baa malaa'ig, ma la dhihi karo, ma garanaysaan? Qof walbo asagii naftiisa iyo wuxuu ku maamulo, qof walbo asagii akhlaaqtiisa iyo anshixiisa iyo wuxuu ku maamulo, ma garanaysaan? Laakiin markii la yidhi qabiilka Daarood naagahoodii waa wada qaqaawan yihiin, nimankoodii fidhiyowyaal laga haayaa, naagahoodii fidhiyowyaal laga haayaa, anigu waan yaabay. Intii baraha bulshada ka qaylinaysa dhehaysa Nimco Shokor baan fidhiyow ka haynaa, baan dabagal ku sameeyey, dabagal baan ku sameeyey, dabagal dadkii dhahaya Nimcaan wax ka haynaa aan dabagal ku sameeyey. Saan u soo waday, u soo waday, waa soo waayay. Laakiin alxaqiiqa sawiraan soo arkay. Nimco sawir baa laga hayaa oo halahan haaf haaf tinteedoo qaaban, ayadoo saa isaga jiifto, intaas oo sawiraan ka hay aan la arkay. Dadkii caytamay beejkooda halahaasaan ka soo helay, telefoonyadooda mashiin baan geli, mashiin mashiin wax walba ka shanqarinaysaan geli, ma garanaysaa? Nimco ceeb kale waa loo soo waayay, sawiraa laga hay intan oo go busta intan iska saarte, bustay intan iska saarte, intan bes ay fedeeta tinteeda iyo halahan besaa qaawan. Waan arkay. Ninkeedaa ka qaadi karaa sawirkaas, saaxiibaheedoo gabdhaa ka qaadi karaan sawirkaa, ayadaa iska qaadi kartaa sawirkaas, ma garanaysaa? Intaasaan soo arkay. Intaasan wax dumar lagu caayo maa. Mideeda kale, dadka markay xaasas yihiin oo isqabaan, nimankii naagaa isqabaan, way iska sabiraan. Sabir waxaa jirta islaantaadoo sarirta jiifto, sabir waad ka qaadi kartaa. Cawradeeda maaha idoo jiifto ama timaheedii bannaan yihiin ama garbaheedii meelahan bannaan yihiin, islaantaada sawir waa ka qaadi kartaa. Markii beejkaada aad dhigtana balaayaa la boodaysaa, balaaya intay beejkaada gashay kad qaadanayso, ama laga yaaba iyada beejkeeda inay ku jireen oo gabar saaxiibadeeda oo kale dad qarnaag ay ka qaaday. Wixii baa gabadha baraha bulshada loo soo geli, way qaabanta, waa kan, waa sidan, waa sidanaa la dheh. Qofkii xumaantaa sameeyeen asagii aakhirada asay u tala. Laakiin Nimco Shookor nin kasta oo bini-aadan oo yaqaano asxaabteeda haata, qabiil wax family ha noqoto.
Maadaama maanta ani naag Daarood Ismaaciil aan yaho, waxaan u sheegayaa qofka haaya videoga sabir. Video maaha, waa sabir. Qofka kaa haaya aad buu qofka hata baraha bulshada kugu caayinaya maalihii dagaalka u kacsanaa. Nimco aniga ha la ii keeno, aniga hay soo wacdo. Ruuxa videoga sabirka ka haya, sabir halahan qaadan ruuxa ka haya anaa u sheegaya. Nimcaani hay soo wacdo, waa Soomaalida inta ku jirto. Nimco qoraal u qora ama soo qabta, anaa u haya sawirkaas. Ruuxa ka haya sawirkaas anaa ku xiraya, anaa page-ka u tilmaamayo, ha imaato. Aniga gabadha Soomaaliyeed ruuxi aad u caynay iyo ruux ceebta kor ka keenaba waan arkay, ma garanaysaan? Laakiin ninkii jugta u bixiyey ee caanka ee Daahir la leeyahay, asagii ooba balaayo ku dhex jiraan ani hay. Nimco hadday rabtaa clipkaa inaan siiyo, ha ii imaato. Ani clip Daahir oo hadee Daahir oo doonta raacan ku dhe, doonta meelo waaweyn rafaayo, wax raqasaayo aan soo arkay. Daahiroo doonta meel xun kaga jiro ani dhayga soo saara. Haddii inaan iina shisheegaa rabtin wax sheeg, waxba ma sheegay ani, waxa ma sheegay. Daahir ceebta uu ku dhex jiro Soomaali inay aragtaa fiicnaan lahayd. War asagiyo sariirta jiifaan ku dheh, sariirta si kale kuma garatid oo saa loo qasaay, asagii dhanba saa loo qasaay, aan indhahayga soo saar. Markaasaan yaabaan labada dhafoor qabsado. Waxaa idhi ninka asaga waxaan samaynayaa wuxuu rabaa inuu dad sii caayo, dad inuu sii caayo rabaa. War nimanyow, qof kasta oo Daahir wax ka sheeganayo, war waxaan kaala ila arag. Qof kasta oo Daahir dhibaato ka sheeganayo ba oo Daahir dhahayo inacaynayo, war waxaan inahayo wax yar mee, kaalaya imaada, kaalaya arka. Waxaan waan ina tilmaami, kaalaya arka. Hadda inaan sheeg sheega haddaa rabtin, ceeb bay ugu sii noqonaysaa. Ani wax kale uma soo qaadin waxaas. Yacni ninkan la kari laya ummadda daba dhigta ee hebelaay baan video ka hay, hebel baan video ka hayda, ku waash daba ku waash. Ninkan videogiisa kaalaya la arka. Asxaabta Ilaahay, Soomaali Maxameday, qabiil wax la dhahay baad horta lugaha isaga jibseen, laakiin videogan Daahir buu ka turjumaya. Kaalaya arka. Aniga inaan iina shasheega hadda saasuu wax yeelay, saasaa la yeelaya inaan dhaho, horta way igu daran tahay, anay ii daran tahay, laakiin waxaan kaale la arka si aad Daahir dambe hadalkiisa u rumaysan. Asagiyo badda ku jiraan ku dha, badda doonta saarante, si kale kuma garatee. Sariirtaa doonta la yidhahda, sariirta ayaa doonta la yidhahda. Daahiroo doonta saaran baan soo arkay oo islaan ay rafinayso dhulka kula jirto. Markaasaan yaab iyo tacajab. Xalay baan damca inaan live ina soo galo. Waxaa ira war sug, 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 ummadda caawayay kula yaabin, sug. Saaki waxaa idhi asagoo berri naaguhu caaya usaan u gala, nimankuu caaya, balaa la dubayna uu ka sheekeeya. Maxaa oga aamusi maa soo sheeg? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax lala yaabo yaa meesha yaal. Mideeda kale, haddaad kolba cay share garaynaysaan, Daahir videogiisa la orda, la orda videoga Daahir oo la rafinay la orda. Wax kale ha la ordina, hataa videogeygan haddaan gala ha la ordina. Bal Daahir wax lagu suubinaya intaad qaadiin u geeyo, waxaa dhahdaa waxan maxaad u suubinaysaa dhaha. Soo qof Muslin eh, Soomaali eh, akhlaaq iyo anshaxa aad dadka ku caynayso, anshax darrida iyo akhlaaq xumada aad dadka ku caynayso, adiga maxaa yaa kuu baneeyey? Sharciga kuu baneeyey inaad waxan samayso maxay tahay? Ma garanaysa? Daahiro naa kaga cabaadisnays, kaga cabaadinaysaa la arkay. Wax kalaad sheegaysid idig markastaba wixii war hadda af ma aha, hadal ma aha. Yacni wixii baraha bulshada soo gelinaya hadalkii ma aha, waa video caadi oo wuxuu samaynaya haddaad fiirsa aad ka yaxyaxaysa adiga dhab. Ma garanaysa? Marka Daahir ma aha Hawiye, ma aha Daahir Hawiye, ma aha Daahir. Ninka moodaya inuu Hawiye yahay, Hawiye ma aha Daahir. Hawiye Daahir wuu sheegtay, Daahir Hawiye wuu sheegtay. Weliba wuxuu sheegtay beesha Habargidir buu sheegtay. Ma ahan, waa qabiil Soomaali ah, laakiin qabiilkaa waxay sheegtaan baa layidhi Abgaalkay sheegtaan, beesha Abgaalay sheegtaan. Ma garanaysaa? Beesha Abgaal ayay sheegtaan. Gabar yacni Habargidir ah oo Sacad ah, asaga magaaladii uu degan yahay la degan ayaa ka sheekaysa. Waxay tira Daahir Hawiye ma aha, Abgaal Cusmaan reer sheegto oo yacni qabiilahan kale ee Gabooyada oo kale, sida qabiil sida Gabooyada oo kale, adi meelahaas oo kale oo magacay u sheegaysa, jifo laf yaray sheegaysa, Abgaalkay sheegtaan bay tiri. Abgaalka Xamarayna degaan. Haddii Soomaali Xamar la joogana waxaa la yidhi Abgaalkay sheegtaan, haddii qurbaha la joogana Abgaalkay sheegtaan baa la yidhi. Qabiilkaasuu kasoo jeedaa marka. Laakiin islaan Habar Gidiraa soo koris oo Xamar deganeed oo suuqa xoolaha deganeed aa soo koris. Islaanta carruurteedu la soo baarbaaray, kadibna qurbuhu galay. Qurbaha Qabiilku ku galana waxaa weeyaan baa layidhi Galgala, qabiil Galgala la dhahu ku dhoof. Baasboorka Daahir Calasow wuxuu ku qaata qabiil Galgala la dhahay, ma garanaysa? Marka qabiil Galgala la dhahu ku dhoofay say sheegaysa gabadha idaa ka warramaysa oo taqaan. Marka laakiin beesha Hawiye wuxuu rabaa inuu Soomaali nacsiiyuu rabaa. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad la yaqaano, waa dad xishoonayo, waxaas ka xishoonayo. Wax alla wixii sheegad yaa xumaanta lasoo fariista. Dadka nasabka waxaas leef kuma soo galaan. Hadday soo galaan waa in yaroo yar waalwaalan oo qaaqlayaal oo baraha bulshada uu ka duubsado waay. Laakiin kuwa sharafta leh ee Hawiyaha dhalka rasmiga la yaqaano xumaanta way ka sarrigtaa. Dad islaameed inay isku diraan dad islaam, hataa ceebta biniaadan inaad banaanka keentay sharciga kuma banaynayo. Laakiin markuu asaga eeda dara samaynayo waa la keeni, ha ku quunsado. Yani asaga wax buu dadku ku caynaya, asagana wuxuu suubiyo waa in la keena, laasimay noqonaysaa. Cay cay kama fiicna ilaa markaas, xumaan xumaan kama fiicna markaas, ma garanaysaa? Marka ninkan Daahir laleeyow, Daahir Calasow laleeyow, weligay isma lahayn nin Soomaaliyeed oo ceebtiisa ataa soo qaada baraha bulshada soo dhigaysa isma lahayn. Laakiin dadka suu oo la dhaqmayo markaan arko, oo naagihii uu leey filiow baan ka hay, oo nimankii uu leey filiow baan inaga hay, oo asaga maxaa meel walba filiow u keenay balaayadan? Ma dadka dabadooda unbuu ilaaliyaa? Dadka dabadooda miyuu ilaaliyaa? Ma garanaysaa? Daahir Dabeysaan dhahayn hadda magaca saacadda ka bilowda Daahir Dabaan u bixinaynaa. Daahir Dabo, daba unbuu la ordaaya markasta, hebel dabadiisaan hay sooma dhaho. Daahir Dabaan u bixiya anig, Daahir Daba, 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 Daahir Daba, daba wareejiyaa lah, daba wareej, dabadiisaa la wada caawo waagta Facebook ay dhex taalaa. Marka alla Daahirow, mucjisood tahay, mucjis, mucjis. Adi ceeb dad waad raadisaa, laakiin ceebtaada waxaad rabtaa inaad qarqariso. Waata ceebtaadii lagu haya maanta, ma garanaysa? Waxa keenay waa reerka aad sheeganaysay, Habar Gidir ee Sacad la yaqaano, nasabka ahaa, kuwii dhaladka ahaa. Yaa keeneen ceebtaada? Ayagaa keenay. Waxaad suubinaysa reerkaad sheeganaysaa keenay, ma garanaysa? Reerka way arkeen inaad kasoo jeedinna, way ku arkeen inaad sumcadda iyo magacaada ooga ciyaartay aad rabtana, way ku arkeen, way ku soo sheegeen. Kare annaga nogama dhalanay, waa nina sheegtay, qofna sheegtana kama sheegan karna, laakiin wuuna anshax xun yahay, waana anagu rabaabay dheheen, inuu shaarka naga wasaqeeyuu rabaabaa lagu yiri, ma garanaysaa? Run bayna sheegeen. Reerka waa reer nasab. Habar Gidir waa dad dhiig leh oo xadaarad leh oo Soomaalinimada jecel, oo hadday wanaag timaadana wanaagga aan nin ooga horreeyay aansan jirin, haddii xumaan imaatana si dad kale isaga dhiciya yaqaana. Laakiin Daahir dhooqeysta, dhooqada aa qasaysa meendhow, dhooqa lagu hala gelaysa, dhooqada lagu kala baxa. Anugu intaasaa u sheegaya Daahir, dhooqada lagu kala baxa. Maxaa rabtaa inaad Hawiye Daarood isku dhufataa rabtaa? Hawiye Daarood maxay isku digaalaya? Maxaa la isku qabanaya adduunka la isku maaga? Ma waxaa rabtaa nimanka iyo naagaha qurbaha kula jooga mid walba inaad dhahto video baan ka ahay, inaad dhahto oo dadka stress ku ridaad rabtaa, ood wala waasho, ood maryaha ay siibtaan aad rabtaa intay waashaan? Mana siibanayn maryaha, runtaa lagu sheegay. Adaa xumaantaada la keenaya haddaa saa u dhaqanto. Keen bay ku tiri videogaad iga haysa, keen bay gabadha ku tiri, waad keen waysa soomaho, adi kaadi baa la hayaa maanta. Nimco ninkii yaqaano, Nimco Shookor ninkii yaqaano, aniga oo garanaysaan baa videogii Daahir oo la waxaynayo gacanta ku haya, waanan u dhiibi karaa saacan ka bilowda, ma garanaysaa? Marka waxaa waye wuxuu qasaay waa la arkay ninkaas, wuxuu qasaay waa la arkay, wuxuu qasaay waa la arkay. Marka aniga intaasaan ii ahayaa. Videogaas waad arki doontiin, asxaabta qaaliday. Anoo beena iga moodaysaan, ana been ma aqaano, ma garanaysaan? Wax been la dhaho ma igu imaanaysaan. Wax kasta oo lasoo sameeyana qofka sheegayo yaa asaga unbaa kaalin culus ku jira oo macnaha wuxuu soo sameeyey is ogyahay. Marka waa lahayaa Daahir videogiisaa lahaayaa, asagoo sariirta lagu rafinaayo oo waxa lagu sameynaya haddaa aragtay aad ka xishoonayso. Waa lahayaa, waa ka waa yaalaa meesha. Gabadhii Soomaaliyeed ee cabaadaysa, ooynaysa, naa waxba ha oynin, videogiisa lagu hayaa, kaale baraha bulshada dhig baa lagu dhahay. Ha oynin, waxaa lagu hayaa asagoo naag kufsanayso la rafinaayo aa lagu hayaa, oo life maalin cadooy uu sariir korkeed rafanayo. Marka Daahir waa lagu hayaa, lugtaa lagu hayaa. Marka anigu waxaan leeyahay, wallaahi, wallaahi beenaa iga moodaysaan. Soomaalida daawanaysa, beenaad iga moodaysaan. Been haddaad iga moodaysiin, page-kan hoos u gal, page-kan aan ka hadlay hoos u galo, fiiri, indhahaada wax kusoo arag, hoos gal, soo arag waxa yaal. Inaan kanay soo dhigaan jeclahay, kanay inaan soo dhigaan jeclahay. Haddaan inta inaga tusinayn, telefoonka kale hata waa inaga tusin karaa, ma garanaysaa? Marka Daahiro hala dubeyniba dunida lagu arkaye. Maxaan xishoonaa, ilma adeerayaalow? Walaalayaalow, ma xishootaday dadka dhahayaan? Maxaa xishoonaa, ilma adeerayaalow?
Adiga oo qof bini-aadan ah yaa waxaa rabtaa baraha bulshada adiga inaad ceebka saliim iska dhigto. Qof bini-aadan oo adigoo kale ah oo naftaadoo kale qaba oo nin iyo naag ninkuu doonaba ha ahaadee, yaa waxaad dhahaysaa hebeloo la dubeynaa arkay, hebeloo sawirro xunxunoo jug wareejinaan arkay, hebeloo niikinayaan arkay, hebeloo muxuu habeenkii hore muxuu ku caytamay? Wuxuu dhahay madax iyo calool, madax iyo calool oo la dubeynaan arkay. Hadda maanta asigoo la dubeynaya haddaan hayo, maxaad dhahaysa? Arooy waa la waxbaas jiraa, waxbaas jiraa. Marka waxaa la yidhi ceebta hadaa raadso taadaa la keenaa, maqi jirta. Marka waana waxaa weye waa nin waalanoo waxoogaa daba wax balaayada uu sameynaa uu ku qafiif. Qofka hadduu balaayada uu sameynaa ku qafiifana, waxaa weye dadku siduu asaga yuu moodaa dadka dhan inay yihiin, dadka siduu asaga yuu malaynaa dadka dhan inay yihiin. Mideeda kalena, wixii asaga uu lagu sameeyo ama asaga uu sameynayo yuu wuxuu dhihi intaan lagaaga hormarin ag dadka ooga hormar. Marka waa la hayaa, waad arki kartaa haddaad hoos u tagto, waad arki kartaa. Ahi, marka haddii naagaha kale ay ceeb qabaan oo nimanka ceeb qabin, waad sheegi kartiin, hataa waad soo qori kartiin nimanka ceeb ma qabato, nimanka waa caadi, nimanka waxba ma aha, waa dhihi kartiin. Hataa markii xagga ragga loo leexdo, xagga ragga markii loo leexdo, waad dhihi kartiin nimanka waa ceebka saliim, nimanka ceeb ma laha, naagaha basay ceebta kortaa. Ninka asaga inuu edabdaro sameeyo yaa u baney, yaa u baney, diinta u banaysa ii sheeg, ilaa wax kasta sharcigaa kaa celinaaye, ma garanaysa? Marka adeerow, dhiiqada ha la iska dhaaf dhiiqada. Waree qoraal ma rabaa, sheekadiina ma rabo, shushuro shuro ma rabo. Marka dhiiqaa waa la iskula jiraabay. Marka gabadhii Soomaaliyeed ee lalahaa way badda iyo video baan ka hayna lalahaa, gabadhii oo Nimco ahayd, ninkii cabaaday oo baraha bulshada asa kilix ma qaylinayn mogta, rag badan baa taageeray wiilkan, rag badan baa taageera, afhayeenyaal u ahaa. Ragga ninka ugu qaylada dheeraa wuxuu dheh hadda hadaad isoo wacdiinu dheh videogeeda ina tusaaya uu ku dheh habeenkii dadka, habeenkii ay sheekada kululeed saasuu dheh. Intii muddo ee ninkaa dhinacan ka marmareegay beedkiisa ma fiirinayn, wixiisa ma raadin, waan raadiyey, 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 gacanta waxaan kusoo dhigay sabir gabadhii sawirkeeda oo intaas Nimco intaa u feedan timaheeda iyo intaas oo ay saa u jiifto, ma garanaysa? Inta kalena way ka daboolan tahay, ma garanaysa? Waxaasna waxaa waaye qofta mar hadday xaas noqoto sawirkii iyadaa iska qaadi karto, haddii kale odaygeeda ka qaadi karo, kadibna telefoonyaheeda iyo telefoonkii ninkeeda lagala yaaba in lagala baxo ama kii ninkeeda la jabso. Saa ana usoo arka sawirka ayaa qof kale ogala baxo ka koobiyes. Ani waan heli karaa hadda wiilkaa xalay inaan kasoo qaado, wiilkan beedkiisa ku dhex arkay inaan kasoo qaado waan heli karin, laakiin gabar walaashay oo intaa u qaaban inaan sawirkeeda qaado mamnuuc bay iga tahay, ma jecli, gabar walaashay waay. Laakiin ninkii edab daran oo dadka caynay videogiis waa lasoo qaadaa, waan soo qaada. Hadda asaga daahirka qaqaylinay videogiis waan soo qaada, meeshaan raban aan ku sheergarey. Marka maxaa waay? Marka waa uga arjaraya, ma garanaysa? Marka anigu waxaan u sheegaya edabdarrada hala joojiyo, hala joojiyo edabdarrada, edabdarrada hala joojiyo. Naagaha intii beejkooda la gala sawiradooda lala soo baxayn hala iska daayo. Oo waan arkay gabadha iyo weli gabar kale aan arkay sawirkeeda oo ninkaas aan leeyahay beejka gabadh sawirkii gabadhaan ku dhex arkay aan leeyahana, gabar kaloo Soomaaliyeed oo fanaan iyadana sawirkeedana way meeshay ku jirta oo iyadana intaa ay qaaban, intaa ay qaaban waan arkay. Hataa waxaan ku arkay laba gabdhood oo fanaan aan ku dhex arkay, laba gabdhood oo fanaan ah, maya, laba naag, laba meel, laba naag oo maamooyin ah, iyo waxaan ku arkay saddex gabdhood, saddex gabdhood, saddexda gabdhood oon magacyahooda ku arkay. Mid waa Farxiyo Kaba Yare, mid waa gabadhaas maxaa la dhihi jiray la dhahayo, ii sheeg, Nasteexo Indho. Midda kale waa, ii sheeg, midda magaceed muxuu ahaa? Ii sheeg, yartan hadda cabaadaysa magaceed muxuu ahaa? Nimco Shookar. Midda kale tay ahayd adif Kaba Yare iyo Nasteexo Indho iyo Niciimo Shookar. Saddexdaa gabdhood iyo laba maamoo waaweyn, laba maamoo waaweyn ayaa ninka hadda beejka gabdhaha sawirkooda aan kusoo arkay, naagaha sawirahoodu haastaa oo dhinac inta ay qaqaaban yihiin, ma garanaysaa? Wax u aruuriye, wax u geeyana ma ogi, meeluu kala soo baxbaxa kolley, beejkoodu kala soo baxaan u malay kolley. Waa ninkii habeenku daara caytamay usoo intuu asagana banaanka soo fariisto wuxuu dhahay video baan hay, ninkii raba luuq waa nooga soo diri karaa buu dhahay, ma garanaysa? Ninkaad magaciis ina sheega ma rabo. Waa ku asagana sida Daahir uu dhaqmayo u dhaqmo oo dadka caydooda inuu dabagalo un aad u jecel, ma garanaysaa? Oo quran iyo qabyaalad dabada dhuuxa ka gashay. Qofka saa u dhaqmayo kale ana quran baan u arkaa.
Oo nin rag isagoo iyo wuxuu rabaa dumar inuu caayo oo qabiil Soomaaliyeed inuu caayo rabo, ma garanaysaa? Marka odayga uu taageeraayo oo taageerada u ahaa oo Daahir u taqaanin, asagii oo sidii rati geel abaahinayo oo kale aan hayoon arkay, waan keenay saan ola soo ordaay, baraha bulshadaan soo geliy daran waa ku soo riday. Been haddaa moodaysin, videoga beejkaan hoos u gala raadi, adaa arki doontee. Daahir oo saas sarta iskugu kala dhigaya, naagna ay ka wax ay ka shaqaynaysa yaad arkaysaa, ma garanaysaa? Waxa waa la soo waa Photoshop waaye, ma dhihi kartin sheekadaas. Ruuxa hal mar arko inuu asagii waad arkaysaa. Adeer, maxaa cayd dad Soomaaliyeed loo soo saara marka? Maxaa dumar Soomaaliyeed loo xaxagana marka? Dumarka intii sawiradooda lasoo qaatay laleey video baan ka hay, video baan ka hay. Hadduu video hay, muxuu soo dhigi waa horta? Marka hore intuu hadlin baraha bulshada muxuu soo dhigi waa? Wakaa videogaasan ku hay, muxuu dhihi waa? Soomaalidan la wadaag wakaa, muxuu dhihi waa? Hadduu run sheegay ya rongo rongo saanaa la yidhaha waxaasoo dhan, ma garanaysaa? Beenta annagana laga joojiyo, ma garanaysaa? Ninkii naag Soomaaliyeed u goodiyo xiniyaa la qabanaa dhab. Ma intan uma dhaqaaqi karo, intan uma dhaqaaqi karo. Tiisana waa la raadin qofka xumaan raadiska, tiisaaba lasoo helaaba, isiga tiisaa ku xigto. Wallaahi bilaa waxa hadda wax Photoshop eh ma aha. Waxa hadda aan keenay waa Daahir oo edabdaro sameynaa ku dhex jiro, ma garanaysa? Haddaad leedihi ninka ceebtiisa lama sheegay, ha sheegina. Waxaan u sheegi hadda soo Nimco Shookarka mu degin, hadhowna tu kalu ku boodi, naag kalu keeni, haddana u dhihi heblaayna sawir baan ka hay u dhig, ma garanaysa? Asaga iyo taageerayaashiisa waxay afka ka dhigay markaad dhegaysato oo rag iyo naag bale wax xadka Islaamka ka baxsanay samaynaya. Sharcigu u baneeyaa marka in qof muslim la caayo. Mideeda kale, nin buu ku dhaganaayo, wuxuu lahaa nin buu aad u caayo, wuxuu yidhi wadaadkaas maskiinka oo curyaanka oo Maraykan joogo, wadaadkaa magaciis muxuu ahaa horta? Xirta Sheekha ninkaa u taqaanin, Cabdi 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 walba waxaas Xirta Sheekha ninkaa u taqaanin, madax iyo calool ay maamilyuun u bixisa. Kaasna waa la dubeeyaa buu dheh mogta, Carabtaa soo dubeysuu dheh, waaba la dubeeyaa buu dheh mogta. Haddii Xirta Sheekhoo la dubeynaya anag Daahirow ma arkine, laakiin adoo lagu dubeynaan arag. Been ina sheegaan, ani video baan hay, waa ka videogu arka, idinka ila arka. Bal Facebookgayga galo, arag videogu meesha yaalla. Ma Daahir baala mise Xirta Sheekhaala? Bal kala soo saara idink. Daahiraa iskale videogu, Daahiraa iskale. Daahiroo gabar qalanjoo dheer ay waxay rabto ku samaynaysaa, indhahayga soo saar waa. Markaasuu leeyahay Xirta Sheekhaan video ka hay, Nimca Shookaraan video ka hay. War yaa Ilaahay aqaanaa, war yaa Ilaahay aqaanaa, war yaa Ilaahay aqaanaa, war wax lala yaaba meesha ku arag yaa. Marka ummadan Daaroodka sheegato oo Daarood lahoo nasab iyo sheegadba isku jirto, waxaan leeyahay ninkan qabiil ahaan buu ina daba ordaayay, qabiil ahaan buu ina caynayay, qabiil ahaan baa waani la dubeeya iyo video baan inaga hayo ina lahaa. Waka asagaad videogiisaan ina tilmaamay, orda qaado, baraha bulshada geliya, socda la orda, videogan la ordaan ley. Dadka Daarood maanta sheeganaya, Daarood baan u dhasha leh, videogan ha qaadan dee. Kaygan ani aan ka hadlay mee kan Daahir wax lagu samaynaya ka qaada, page-ka hoos buu ka yaalaa, qaada oo tusa Daahir. Waxaa dhada Daahir oo qofkaasaa la yeelay, adi soo maaha dhaa. Ani hadda waan ina samayn karaa, waa ina tusi karaa, waa ina tusi karaa, laakiin waxa weeyaan waa video waa cariiri cariiri waaye. Ruuxa telefoonkiisa uu ku jiro baa si fiican u arkaa. Waa kaan hadda ina tusaa. Suga, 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 nacala shaydaan ku yaalay, suga. Anuu ma rabo, anu ma rabo dad inaan caayo, laakiin ninkan dhalad maaha, ninkan Daahir laley nin dhalad ah maaha, ninkan Habarkidir maaha, Habarkidir maaha ninkan. Reerka Islaameed buu rabaa inuu caayo. Waka, waka videoga hooyadii was waryaa, waka, waka, suga, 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 waka waryaa, waryaa Daahir, waka waryaa, fiiriya Daahir, wakaas war, waka waryaa. War ummadda soo dhawaat. Waka Daahir, fiiriya, fiiriya, fiiriya waryada, fiiriya Daahir naagta waxay ku samaynayso, fiiriya, fiiriya, nacalla hooyadin ku yaalla, fiiriya si fiican u fiiriya. Daahir miyuu sameyn ninkaas? War ninkaa miyuu Daahir ahaan? War ninkaa Daahir Calasow maa? Si fiican u fiiriya waryaa, hooyadii cune, fiiriya, fiiriya Daahir waxa lagu samaynaya, fiiriya. Mujeedan nacalla shaydaan ku yaalo. Waka Daahir Calasow, waka. Waxaan ku qosle, waxaan ku qosle. Dadku wuxuu ku caynaya hebel waa la dubeeya, asagaa la dubeynaya. War yaa Ilaahay aqaana, war yaa ummadina, war Soomaali Maxameday. War ruuxow, Walaalkaa ma qaban kari, live baan ku jira. War live baan ku jira, war live baan ku jira, war live baan ku jira, live, live. In yar ruuxana ka qabani, ukaadiya, ukaadiya, ruuxana ka qabani. Waxaan ku qoslay, alla Daarood dhiig balaa, alla Daarood dhiig balaa. Daarood markii lagu leeyahay xabad dhiiga kuma jirto, dhiig intaas dhiig kuma jirto. War dhiig la'aan baa inagu dhacda. Daarood Ismaaciilow, Daarood Ismaaciilow, dhiig la'aan baa tiin. Haddii Daahir ina lahaa nimankiinii oo la dubeynayaan hay, haddii Daahir ina lahaa naagihiinii oo la dubeynayaan hay, ood ina danqani wayseen. Hadda waxaa la yidhi war jirow cakaarah, cakaarah, war jirow cakaarah ba maqli jirteen. Hadda waxaa gacanta lagu soo dhigo CID dan ay ku soo dhigtay, waati CID waxay ku soo dhigtay Daahir oo la waxaynayo. Markaan ina dhe war videoga qaada oo adduweynaha dhiga, markaan ina dhahna waxaad leedahay walaalay waxaa ka hadlan ceeb waa iska daa, ceeb waa iska daa. Hadda raggii soo wacay Daarood waxay leeyihin walaalay waxaan ceeb waa iska daa, ninka nin ceebaysan waa iska daa leeyihin. Maxaan daaya? Berri buu haddana nin kale inaa kaloo Daarood intuu videogooda la soo ordo ama uu been uu sawir ka soo qaado wuxuu dhihi karaa waxaan ka hay sawirro ceeb aan ka hay u dhihi karaa. Maanta waa in asaga caddaanta la tusiyo, maanta waa asaga in runta loo sheego. Daahir inaan caayo ani ma jeclaan, oo waa walaalkay oo kale, oo waa wiilkayga oo kale, oo waa aabbahay oo kale, ma garanaysaan? Laakiin asagii waa qabiil dhan oo Soomaali Maxamed eh, intuu naagahooda iyo nimankooda uu uqdad u qaaday yuu wuxuu leeyahay heblaay video waan kahay, hebel video waan kahay, hebel waa la dubeeya, heblaay waa la dubeeya. Oo asxaab group intuu samaystay wuxuu leeyahay waryaa saan u hadlay u hadla iyo si ka daran u hadla. Group buu u samaystay, group dad. Wuxuu leeyahay saan anigu caytamay si ka daran u caay reerkan, ma garanaysa? Marka ani maanta ciil waxaan u keenay videogan Daarood inuu ciil baxo baan u keenay videogan. Video waa kan, waa inagu celin karaa haddana markas telefoonkan ku jiraa, kanuu ku jira kan Daahiro sida ratiga geela hasha u abaahinayo, u abaa naag u abaahinayso, naagaa dusha ka saaran oo abaahinayso, asagaa la abaahinayo, asagaa la abaahinayo. Abaahis maxaa u taqaana? Ratiga markaad hasha saarta ma arag wa kamaa saasoo kale. Marka an inaan caaymari asagii baa iskeenay, beenna ma aha oo lama xamanayo oo waxaan Photoshop ma aha. Run, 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 run. Kow gabadhii soo sisa waa gabar Habar Gidir ah oo sacada weli oo dhalad, sacadkii dhaladka ahaa. Yaa isoo sii videogan? Gabar Habar Gidir ah oo sacad oo dhalad ah, dhalad ah isoo sis oo tira abaayoy annaga ninkan nagama tirsanay, waa ka videogan arag. Eeg, maxaa sheegaysaa mar? Maxaa sheegaysan Soomaaliya? Maxaa sheegaysid inuu Daahir beesha Hawiye aheenna gabadhaa ii sheegtay oo saaxiibtay ay tahay. Yaa hataa gabar Habar Abgaal ah laga fura ninkan. Gabar Abgaal baa Xamar gudeed looga furay intuu dhoofo miya ma aqaano. Gabar Abgaal baa Xamar gudeed looga furay. Abtirsaa lagu yiri, aabbaha keenaa lagu yiri, hooyadaa keenaa lagu, hooyaday way dhimatuu dheh, aabbaha keenaa la yiri, aabbahay wuu dhintuu dhahay, adeeradaa keenaa la yidhi, adeerra ma qabi uu dhahay. Gabar Abgaal Cusmaana warqadeeda looga qaada, nimaan meeluu ka soo jeeda aan garanayn, Habar Gidirna sheeganay, gabar kuma aaminaynaa dhahay, waa laga furtay. Fag waa laga furtay. Wataa gabadhi way noo shaaleen, gabadha maanta laga furtay oo Abgaalka ahayd oo ninkan meel loo raaca markii la garan waayo, ilaa Habar Gidir inuu ahayn waa la ogaaday, way ogaadeen beeshaawiya, way ka furteen. Gabadha laga furay, gabadha ka sheekaysay, gabadha videoga keentay, waxaa dhan waa hal gabar waay oo Habar Gidir beesha Sacad ka soo jeedo, ma garanaysa? Ani waan yaabay ma ogta war ninka naxariis daranaa baa lahaa. Waan fiiriyey inta uu qaylinayo dad ku dheganaa, ama madaxda dalka uu ku dheganaa, ama maxay ahade uu siyaasiyiin ku dheganaa, ama ganacsatada dalka uu ku dheganaa. Waxaan dhihi jiray ninkan naxariis darana, ninkan cay inkaarana, ninkan muxuu dadka marada oga siibaa, ninkan dadka muxuu saa ninkan nin magaca Hawiye inuu mara sharafta oga ciyaara rabo waay. Markaasuu wuxuu dhihi markuu dagaaltamaya yaa Hawiyey, yaa Hawiyey, ya markuu rabo inuu dagaal galo qabiilka Hawiye tunka soo saarana, Hawiyaa nahay, Hawiyow kaga caay, Daaroodka qabtaay, heer ree hebel qabtaay. Inta waxaabay hadda waa nin laangaaba oo reerku ka soo jeedo. Wallaahi gabadha Soomaaliyeed baa ii sheegtay, waa reeraha yaryar oo Abgaal ka sheegtaan, qabiil yar oo ani ma aqaano, ma dhibaanka miya ma aqaano inuu adigu waxaas reer hebel baa la yidhaha, laakiin wuxuu ka soo gelayaa dhinaca madhibaanka ay Hawiye ka soo galayaan waayo qabiil yar oo walba laf yar oo Abgaalka sheegata. Abgaalka qurbahana way sheegtaan, macnaha Abgaalkay sheegtaan, kuwa Xamar joogana Abgaalkay sheegtaan baa la yidhi. Inuu waxaaba dhici kartaa inuu madhiba waxaas mataan maxay tiri, mataan gargaarta may adi hebel gargaarte, waxaa hebel ina gargaarta way nin ina gargaartaa dhala ninkan say sheegaysa gabadha, ma garanaysa? Nin Habar Gidirna maaha, nin Abgaalna ma aha. Daahirow.
Lagu baray. Soomaali waxay tira: "Geelow rarasha, dadow rarasha, geelow rarasha, dadow barasha." Daahir Cabdulle Calasow waxaa laleeyahay rongo sana. Cabdulle Calasow, haddaad maqlaysaan, rongo rongo sana waa been, waxba kama jiro. Daahir aabbihiis iyo awowgiisa gabadhaa keentay way sheegtay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Hawiyo landheer ah, waa gabar dhaladoo maxay Hiraab ah, waa gabar dhaladoo Habar Gidir ah, waa gabar dhaladoo Sacad ah. Ma garanaysa? Oo magaalada asaga uu degan yahay degan, magaalada uu asaga maanta meesha uu Yurub ka joogo ay degan tahay weli. Ma garanaysa? Gabadhaa markaan hadalkeeda dhegaysta oo nin kaloo isagana ay soo sheergarayso, isku cid yihiin, Habar Gidir Sacad ay soo sheergareen, labadaba sheekadooda markaan dhegaysta, gacmahan madax saarta, saaraan dheh, saaraan dheh, gacmahan madaxa saarta. Waxaan dhiri ilaa ninka dhalad ma aha ninka maasha Soomaali isku diriyey, ninka maasha qabiil Daarood iyo Hawiye la dhaho madaxa isku geliyey, ninka maasha madaxda dalka ka nasanay waas, ninka maansha ilaa ninkan yaa Hawiyoy doguriyey. War Hawiye digaal saa u qaaday adduunkay ma arkin. Hawiye waa dad nabadda jecel, waa dad Soomaalinimada aan looga horreynin. Maanta hadduu sidoo asagu dhaqmaya wada dhaqman lahayn, wax isku imaado dowlad qabta hataa lama arkeen, dowladda way dili lahayn, ma garanaysaan? Laakiin dhib iyo dhibaato wixii lasoo maro, ayagaa dadka u dhabar adeega, ayagaa dadka dusha ku wada. Hawiya Soomaaliya ninka dusha ku wada waa Hawiye, isku keenaya waa Hawiye. Markaasuu Daahirna wuxuu rabaa annaga inuu na dhaho anoo qabiilkayga u hiilinaayo, anoo Daarood inaan fiijiyo rabo, anoo maxay ahayd gabdhahooda inaan caayo rabo, anoo raggooda inaan caayo rabo. Markaasuu sheekadan hore imaado. Maanta waxaa soo caddaatay inuu magaca Hawiyewa ahayn ninkan, waliba beesha Hiraab. Inuun hadduu Hawiye noqonay haataa Hiraab ma aha ninkan, oo Abgaal ma aha, oo Habargidirna ma aha, Hawiye lafaha waaweyn hataa ma aha. Hataa gaal jecelka Murunsadaha, Ilaahay kuuma sama darnaade, maxay ahayd, Ilaahay kuuma sama darnaade, qabiilaan Hawiye oo yidhi hataa ma aha. Waa nin Abgaal sheegad u ah. Abgaal markuu sheegan jiray waa markuu asagoo yar baa layidhi ayaa aabbihiis intuu tuulo ka soo kaxeeyey, ninka aabbihiis intuu tuulo ka soo kaxeeyaa layidhi, gabadhaa ka sheekaysa ayuu wuxuu keenaa layidhi Xamar, magaalada Muqdisho. Gabar Habar Gidiroo Sacdaa loo keeno oo layidhi: "Walaalay, wiilkan yar ii hay." Markii loo keenayay ninka sheegad buu ahaa wiilka Daahir. Markii loo keenaya Xamar, aabihiisaa meesha keenee, yacni ninka wuxuu ahaa Abgaal buu sheeganaya. Odayga u keenaya nin xir oo muxuu ahaa kuwa digriyaan oo uu ahaa. Daahiroo yaroo kurayaa loo keenay islaanta Habar Gidirta eh. Waxaa lagu yidhi: "Walaal, Abgaal baana." Inuu sheegad yo Abgaal uu sheeganayo way ogeed, id way kasis, way aqoon bay u lahayd, laakiin wiilka ii hay baa lagu yidhi. Islaanta ilmaheedu la koray, qabiilkeedii bartay, Habar Gidir laftay ka tuu bartay, wixii bartay. Ilaa nin aad soo korisay oo haddana qabiilkaadii Hawiye sheeganayo. Waxaan maqli jirnay: "Nin ku sheegta lagama sheegto." Horbay Soomaali u tiri: "Nin ku sheegta lagama sheegtaa." La Soomaali cid walba cid baa sheegatoo lasoo koriyo oo ciirtaadii caanahaada kusoo koreen, ceebna ma oho, taa waa la wada yaqaanaa. Markuu ogaaday inuu nin weyn noqto, u qeengaaray, yuu wuxuu damcay marka inuu Habar Gidirti soo koriso, inuu sheegto. Ilaa marka hore nin wuxuu ahaa lafaha yaryar ah oo ma aqaano dadkan Gabooyada miya, ma aqaano meelahaasuu kasoo jeeday, laakiin beesha Abgaal buu sheegad u ahaa, Habar Gidir buu Abgaal buu sheegad u ahaa. Gurigu kusoo koran guri Habar Gidir buu ahaa. Ilmaha Habar Gidir buu abtirkoodii bartay, wixii bartay bartay. Kadib waxaa lagu leeyahay xaafadda uu ku koray waa Muqdisho, suuqa xoolo ku koraa layidhi. Suuqa xoolaha waxaa la yidhi qaxootiga meel ka yaalla oo macnaha qaxootiga waxaa la yidhi meel qaxooti kaaman ka deganaayeen suuqa xoolaha agtiisa ah. Ma aqaana magacay gabadha u sheegaysee. Meeshaasuu qaxootiguu galay. Qaxootigii markuu galay wuxuu sheegtaa la yidhi qabiil wuxuu sheegtay, ii sheeg haddana sheegad saddexaad u noqto. Haddana wuxuu sheegtay Galgala, reer Galgala la yidhi sheegtaa la yidhi. Haddana meesha kaamamkaasoo ku jiro suuqa xoolaha agtii kaamka yaalla, qaxootigii uu ka dhoofa, Galgalu ku dhoofa. Gaari buu raaca, hataa gaarigii qaada way sheegtay gabadha, gaarigii meesha ka qaaday hataa way sheegtay gabadha Soomaaliyeed. Wuu baxaa la yidhi, Yurub tagay, qabiilka Galgalu baasaboorka buu ku qaataa la yidhi. Qabiilka uu ku dhoofay ayuu baasaboorkiina ku qaatay. Ma garanaysaan? Yurub markuu imaaduu damce siyaasad iyo qurun iyo qashin inuu kiciyo uu damce, wuxuu isdiri: "Hey, Galgalanimo cid maanta kugu taageeraysa ma lehe. Abgaalaan ahay haddaa tiran, Abgaalka dhaqsi kuma fahmayaane, Habar Gidiraan ahay iska dhewnadi." Habargidirnimadii uu markuu yaraa soo sheegan jiray uu iska sii dhexgalay. Ma garanaysaan? Weliba Xamar gabar buu ku guursaday Abgaal eh. Gabadhaasna waxaa la yidhi jid iyo jiha markii loo waayo, adeeradaa keen, aabbaa keen, aabbihii wuu dhintay, adeer keen, adeer ma qabi uu dhehe.
Gabadhii Abgaal waxay tiri, waxaan af iyo irid lahayn anigu nin iima noqonay. Kabtay warqadda oga qaadato. Ma garanaysaa? Calaa kulli xaal, Daahir yuu iska gadaayo marka? Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle muu iska gadaayo? Daahir yuu iska gadaayo? Daahir Hawiye waa ogyihin, aqoonna way uleeyihin. Beesha Hawiye way garanaya, aqoonna way uleeyihin, way qarinayiin. Hadda waa nin soo sheegtay. Ninka hadduu kusoo sheegtana lagama sheegtaa layidhi, ma garanaysa? Laakiin wixii sharci darro wado waa inuu joojiyo, waa in laga qabto wixii sharci darre ah. Waayo markuu rabo laba qabiil oo Soomaaliyeed inuu isku diro uu rabo, waa in la yidhi, waryaa, edab ma qabtid, annaga shaarka naga wasaqayn, shaarka dhaladka aano ilaa dad dhalad ahanahe Soomaali, annaga indhaheena Soomaali ha kusoo aadinine nedaa, waryaa, waa in la dhaho. Waa sida hadda gabadhan iyo wiilka hadleen ay u dhaheen, annagaa Hawiye, annagaa Habar Gidir eh, annagaa dhaladka Hawiye ah. Ya ninkan waa nin sheegad eh, intaasoo sheegadna uguma raayo. Kow Galgal, kow markiisa hore Abgaal uu sheegtay, wuu ka booday. Galgal uu sheegtay, wuu ka booday. Habar Gidir uu sheegtay, hadda Habar Gidir uu dhex taagay, Habar Gidiraan uu leeyay. Markii horena wuxuu ahaa lafa yar yar oo Abgaal sheegtaan oo qabiil kale. Ilaa gabadha Soomaaliyeed baaba sheegaysa, waata gabadha ka sheekaynaysa, waata gabadha, waata gabadha Sacad Siciid waa gabadha waa gabar Sacad oo laandheera oo lafta geela badha ah. Waata gabadha, been haddaad moodaysin anaa ina soo qonay. Waata gabadha ka sheekaynayso, gabadha waata ka sheekaynayso. Soomaali Maxameday, waatan anuu inaan cod iina daara daartiin, hataa waan iina daari karaa, hataa haddaad ogashin inaan cod iina daaro. Suga, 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 suga. War gabadha maxaa ku dhacay? Telefoonka maxaa ku dhacay? Qadkaa yare. Waat, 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 waat. Sug, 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 sug. Waat. Haye, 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 haye. Wataa gabadha ka sheekaynaysa, wataa gabadha wataa.
Kulligood.
War si fiican marka gabadha, waryaada.
Dad u nugla ma aha ama u dhow ama og Daahir ka soo jeedo.
Haye. Haye, maxaad u jeedaa?
Waxay waa kuwa jaahiliino adduunka inuu hormaro laiska daba tegayo, laisku abtirsi karo.
Gabadha wataa. Gabadhan waa gabar Habar Gidir oo Sacad eh.
Waa iska namcaleyn.
Magaalada uu Daahir degan yahay degan tahay. Boqortooyo iga dheh.
Daahir Cali.
Waryaa, mana beenilshaa. Gabadha waa gabadha ka sheekaynaysa afaarihiisa dhan. Gabadha wada waata, ma garanaysaa, oo leedahay shaarkeena nagama wasaqaynay ninkan. Hal magaalana way degan yihiin, Yurub bay isla degan yihiin. Meesha asaguu degan yahay deganta gabadha. Nimankii ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo boqoradii iyo suldaanadii iyo waxgaradkii iyo culamo udiintii Habar Gidir ee weliba Sacad u dhasheen, dadkii sharafta lahaa, ayaa gabadha waxaa lala hadla dadkii magaalada uu jooga degana. Waxaa la yidhi, ninkaas oo shaarka naga hadlaynayo oo magaaladaasna joogo, ya walaalay, intaad social media soo fariisata, ninka inuu annaga naga soo jeedin u sheeg Soomaali, inuu annaga shaarkeena uu wasaqaynayn u sheeg Soomaali. Kuwa kalena leef bay Soomaali kasoo galeen. Waxay dhaheen, ninkan annaga nagama tirsanan, wuuna sheegtay, wiilkaayni way wuuna sheegtay, ma diidsanin, laakiin Soomaali hadduu rabo annaga inaan ceebta uu qasayo, annagu inuu madaxa noo saaro kuma jirin baa layidhi. Laakiin inuu saddex sheegad yaho, qabiilka afaraad uu asaga yaho, saddex qabiilna uu sheegad ku noqtay, hadda u dambaysana uu Habargidir uu sheeganayo, ay soo caddeeyeen beeshii Habargidir. Ma garanaysaa? Waxaan maqli jire, dameerka dameerka ugu foolxun ayaa ugu quruf quruf badanaan maqli jire. Daahir markuu yaahawiyowdu ku haayay, waan kasay inuu waxaan ka dambeeyo, waxaan inuu ka dambeeyo waan kasay. Ani waaban kasay, sababtoo ta qofka hadduu aqli baday, maskax baday, fiiro dheer yahay, wasaqta iyo qurunkana ay u qalmanaynin, waxa soo socdana u arkaayo, waxa ka dambeeyana u arkaayo. Ani waa fiiro dheera, baamiina sheeg, wallaahi waan fiiro dheerahay. Qof markaan arkay dhaqankiis iyo anshixiis iyo suu u dhaqmay markaan fiiriyo, asaga iska daaya, meeshuu kasoo firicma hata waan fiirinayo. Waxaan inuu dhalad ahayn waan ogaaday, waxaan inuu nasab ahayn waan ogaaday. Hataa mar baa niyadayda waxaa gashay ilmihii Siyaad Barre, ciyaalkii Siyaad Barre uu soo koriyay amuyo, waxaan ciyaalkii ilaa xeradii baaba Siyaad laga soo sii daaya amuu yahaybo, waxaan amuu xarig xalaala ku dhalan ma aheen. Ninka waa nin sheegad eh u eh qabiilku u yahay beesha Habargidir. Markiisa horena Abgaal buu sheegad u ahaa, mar kalena Galgalow sheegad u noqto oo baasaboorka uu ku qaato Yurub ku gala Galgalow waay. Ma garanaysaa? Ninkan ma aha Hawiye sax eh, ma aha magaci Hawiyuuna ku shaqaysanhayo uu maxay dadku kula digalhayo. Hawiye hata ma dhaaf, wuu caaya, marmar ku soo jeestaa, marmar buu caaya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud suu caayna waad aragtay oo markuu xilka hay Hurmuud iyo maxaa kambaniyaasha waaweyn suu oola dhaqma waad arkaysa, xaweeladaad waaweyn oo Hawiye iska lahaa. Ma garanaysaa? Ninkan waa masiibo Ilaahay Soomaali usoo dirtay.
Hawiye waa inay ka hadlaan, waa inay dhahaan ninkan anaga buugga nooguma jiro. Soomaali Maxamedey, qofkii Hawiye ah oo hawiyenimo ku taageerayana, war ninkan waa nin annaga nalagu soo tuuro balaayo, annaga Ilaahay nagu soo dhex tuura waaye. Ninkan nagama tirsane, waa nin na soo sheegtee, iska ilaaliya. Waa in la dhaho shacabka reer Hawiye, waa in loo sheego, waa in loo sheego. Wallaahi maanta nin noocan oo kale hadduu Daarood ka soo dhex baxo oo sheegada, waan sheegaynaa, annaga banaankaan dhigaynaa. Daarood waxay ku fiican yihiin qofka sheegadka eh markuu shaarkooda ku shaqaysanayo waan iska qabanaa annaga. Edab ma qabtida, akhlaaq ma qabtida, adigoo sheegad oo ree hebel sheegad magaceenna kuma quraabanaysid, meel fariisaa lagu dhahaa. Daaroodka saasuu wax usoo saara dhaqsi. Marka hadda ha qaadato, wax badan bay qaadata arrintan oo la sugaaye, laakiin Ilaahaygii maanta Habargidir ka hadal siiye oo Habargidir dhehe ninkan annaga nagama soo jeedo baa horta mahad iskale, baa mahad iskale. Laakiin Daaroodka ooynayo waxaanu sheegay, Daaroodkii uu ka reeyo cabaaday, hadday ahaan lahayd Shiino Corey, hadday ahaan lahayd Kabtan Ayuub, hadday ahaan lahayd Dhowcishi cabaada Ismaale hor, maxay yahayd Nimca Joker, war hooy, ninkii fiildiyowgiisa iyo qabiilkiisaa niilaha ayaa soo orda, soo orda, soo orda, kabaha gacanta kusoo qabsada, soo orda. Ninkan dad buu ka cabaadiyey, ninkan dad buu ka oohiyey, ninkan dad buu hataa hawada ka saaray, dad buu maqaayadahooda albaabyada usoo xire, ma garanaysa, dad buu sharaftooda uu dhulka la galay. Dadkii waxaan leeyahay, dadki waxaan leeyahay, war soo orda, war soo orda, war intaad soo ordi kartiin soo orda, intaad soo ordi kartiin soo orda. Ummadda cabaadaysay ninkuu dhahay fiildiyow baan ka hay, fiildiowgiisii oo saxaa lagu hay, sheegad inuu yaha lagu hay, asagoo naag dubaynaysaa lagu hay. Marka maqaaxad baan soo xira, maqaaxad baan soo xira, hotel hebel baan albaabka u xira, kan baan soo xiro kuwaas, ma garanaysa, filyowgaadaa saa u socdaa dheh. Hadday reerkii Hawiye aha ku dhihi lahayn warkan annaga naga mid ma aha, iyo haddii adigoo naag ku dubeynay ahaan laheedbo, lamadiba waa lagu hay, lamadii laandheero Daaroodaana ku haas gacanta kugu hays, ma garanaysaa? Marka ani misfaalaynaayo, laakiin maxaan leeyahay, maqaayad xun oo lasoo xiro horta waxay sheegaysa malaha. Maqaayad haddii lagaa xiro, maqaayad kala furane, ma garanaysaa? Marka dhib malaha kuna shiindha, laakiin waxaan iina hayaa Daahir Calasow, Calasow Cabdulle uu la baxe. Naagta gabadha ka soo jeeda beesha Habargidir waxay tiraahay Cabdullaha uu iina sheegayo oo awowgiisa waa been, waa magac photocopy meelaha ka soo qaatay. Calasowga uu iina sheegayana waa been, waa magac photocopy meelaha ka soo qaatay, laakiin magaca Daahir ah waa saxa layidhi. Daahir markay gabadha Habargidir loo keenayo, asagoo wiil yar Xamar loogu keenayo oo aabihiis uu dhahay wiilkan ii koriyo uu dhahaye, magaca Daahir waa la dhihi jiraa la dheh. Aabihiis magacuu qabaa baa layidhi. Waxaana ka sheekaynaysaa gabadha Habargidir oon soo sheergareeyey, gabadha Habargidir oon soo sheergareeyey aa ka sheekaynaysaa. Iida buug dhan loogu soo qoro, Soomaaliya looga soo dhiibay oo la yidhi ninkan abtirkiisa wakaa, magaciisa wakaa, wuxuu yahay wakaa, u sheeg ummadda Soomaaliyeed baa lagu dheh. Maxkamadna la koraa la yidhi, maxkamad waddanka uu joogo maxkamad kala koraa la inuu magacii Hawiye ku ciyaarayo, magacii Habargidir ku ciyaarayo, Soomaalida uu dhib ku hayo, u sheeg baa la yidhi. Adaa isu magaalo joogtiin, tilaabayna ka qaadi rabtaa wax alla wixii Habargidir ahaa tilaabbay ka qaadi rabaa. Marka yaydir yaroo iska dabar ordaysa oo yaroo qolalku soo kusoo xareeyay, waxaan leeyahay ninkan dhiiquu lugaha kula jiraa, bootanaaru lugaha kula jiraa, sidaad u taqaanin dhiiqada iyo musquul sidaad u taqaanin lugaha kula jiraa, dhiiqada uu lugaha kula jiro maandhow lugaha gashan kala baxa kuleey, kala bax lugaha. Marka ani intaasaan iina sheegaya Soomaali Maxamedey. Daahir markuu ceebtiisa in lasoo helo uu ogaaday, Sharma Boy buu bacay, wuxuu yidhi kaale waan ku raaligelini, YouTube-kaadaan kugu wareejini. Wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa oo Majeerteen ka soo jeeday, Sharmaboy uu dhahayeen, xalay baan daawanaya asagoo ley Sharmaboy YouTube-kiisaan ku wareejiyo, waan heshiina asagoo leh. Ma garanaysaan? Eeguu ogaaday ceebtiisa in la keenay, eeguu ogaaday Habargidir maaha in la dhehe, eeguu ogaaday inay Hawiye maaha la dhehe, eeguu ogaaday inay videogiisa naagaha dubayna inay social media la soo geliy. Markuu ogaaday ceebtiisi markay Habargidir banaanka soo dhigtay, yuu wuxuu u yeeray cunugii yaraa uu maxay ahayd afduubkuu ku haysta, cunugii yaraa oo YouTube-kiisa uu afduubku ku haysta yuu keenay. Daahirow, u dambaysa khiyaanadii aad la ordaysa Ilaahay baa kaa keensa, kaa soo celiyay cunugii yaraa xaqiisa YouTube-kaad xoogga uga haysatay. Shalay miya daraad miya ay gabadheer soo gelisa videogiisa wax la dubeynay iyo qabiilkiisa iyo quranka uu ku dhex jira, gabadhaasaa soo gelisa baraha bulshada, gabadhaasaa soo gelisa. Ma garanaysa? Hadda wali dadka may wada arkin.
Dadka weli may wada arkay. Ani shalay baan arkay waxaas, laakiin ilaa xalay ilaa waxa dhan waan hayay. Marta intaan soo daayay marin, ma garanaysa? Laakiin hadda ciil baan usoo sidaayo. Waxaan leeyahay ninkan ummadda ha ka fariistee, wuxuu uu wasaqtiisa bannaanka soo dhig, ummadda ha ka fariistee. Ma dad danbuu la kaftami karaa marka? Ma dad dambe oo Soomaaliyeed miyuu la kaftami karaa? Ma dad dambe oo Soomaaliyeed buu baraha bulshada ku cayni doonaa? Ma qabiil dambe oo nasab eh miyuu raba inuu dagaal sokeeye geliyo? Ya hadduu leeyahay Hawiyaan dagaal gelini, Hawiye waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Hawiye ayagaa Soomaalinimada jecel, ayagaana wadaniyiinta saxda ah, ayagaana daacad ah. Haddaad rabto shaarkooda inaad ku shaqaysatood ummadda Islaameed ayagu isku dhufato aad rabto, hadda marka hore way ku soo saari lahayn, way ku garan lahayn, meelay ku raacaan ay garan lahaayeen. Hadda laakiin runtii baa lasoo ogaaday inaad gabar Abgaale dhalad inaad ahayn, hataa Abgaal, gabar Abgaal warqadda lagaaga qaado oo lagaaga furay waa lasoo sheegay. Ya say kugu taabow. Marka kale wuxuu leeyahay, yaa Hawiyaay, soo dareeraay, soo dareeraay, soo dareer, kaalayaay, kaalayaay, soo baxay, soo baxay, magaca Hawiyaan hogaamiyaaye, gabdhaha Hawiyaan ciilka u diidaaye. Bal idinku waxaan arka, dhagaysta. Marka ilma adeeryaal, waxaasaa jiro. Waxaan leeyahay marka Nimco Shookar iigu yeero, Nimco Shookar ha la iigu yeero, Nimca ha la iigu yeero, gabadha Nimco Shookar ha la iigu yeero. Nimco Shookar waxaan leeyahay, walaashay qaaliyay, walaashay, raggii aad ku caynaani dabagal baan ku sameeyey. Intaan daba kici karaan daba kacay, intaan beeshkooda geli karaan galay. Ninka indhaha weerashada leh ee ku caayay, muxuu ahay, beesha Sheeqaal ka soo jeedo, beeshkiisaan si fiican u dhexgalay. Waxaan arkay sawirkaada soo haayo, timahaada oo kuu bannaan iyo intan qoortaada oo bannaan, intan iyo timahaada. Sidaan sheeko ku maqlana, wiil Sheeqaalaa ku furaan maqlo ku guursaday. Haddee nin maanta sawirka tumaashadiisa wareejinayana waa sharaf xumo. Beesha Sheeqaalna waxaan inta oga faraya, Sheeqaalay, dad walaalaad tihiin, dad muslimaad tihiin, dad culumaad tihiin, dad la yaqaanaad tihiin. Daahir Calasow wiilashiina yuu bad iyo meel xun ka tuurin, yuu magaca iyo sumcadda ka dilin. Anuu Hawiye dhanaa u sheegaya, laakiin gaar ahaan beesha Sheeqaal baan la hadlaya. Sheeqaal dad la yaqaano oo meeshay degaan la garan oo nasab leh oo diin leh waayo, oo dad xishooda u badan. Laakiin intuu ninkan inkaarta qabo Ilaahay keenay, yaa wiilal badan oo Sheeqaala ku dayday. Wiilka yaroo Maxamed Carab la yira, Sheeqaal u dhashay, wiilkaas hadduu horta xishoonayo waayo oo qof muslim oo xishoonayo dhiig ku jira uu yaho, war naag ina adeerkaa guursaday oo ina adeerkaa furay, sababtaa sawirkeeda u wada maxay tahay? Gabar dumaashi markuu noqote, ama ninkaa xumaan ha ku kala tagaan ama wanaag ha ku kala tagaane, dumaashidaa sawirkeeda si aad telefoon ugu dhexaysataa, yah, saasaad ugu dhexaysataa. Gabadhii oo timaheeda qaaban, qoorteeda intaa bannaan yuu haystaa, ma garanaysaa? Sawirka ninkeedaa ka qaadi karo, ninkeedaa ka qaadi kara sawirka adeer, iidaa iska qaadi karto, gabar kale Soomaaliyeed baa ka qaadi karta, beeskeedaad kala bixi karto. Miyaysan adi ceeb kugu ahayn dumaashidaa sawirkeeda inaad haysato? Ya war hooy, magaca Hawiyaa ku dheelina, magaca Hawiyaa lagu dheelin. Dad badanaa magaca Hawiya ku dheelinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Intaad qabiil Islaameed dadkooda aan caayna aad leedihiin, caayda guryihiina ay soo gelaysaa. Wallaahi, wallaahi bilaah, maanta ani haddaan nin Hawiye ceebtiisa soo qaato ama gabar Hawiye ceebteeda soo qaato, anaa ceebta iskale, ayaga ma lehe, anaa lahaanaa, anaa lahaanaa. Sababtayta qof bini aadan oo muslim cawradiis inaad meel soo dhigato maba aha sharciga. Adayna kuu fiicneen, qabiilkaadayna u fiicneen, sharciga iyo shareecada Islaamkaana nafarayninba, ma garanaysaa? Marka Daahir baan taageerayna intaad tireen, Daahir waabaad arkaysin reerkii ilaa ee Hawiyuhu sheeganayay ee Habargidir lahaa, Abgaal lahaa, way soo tufeen. Baddaa hebel soo tufta ma maqli jirta? Waa la soo tufay. Waxaa la yidhi ninka nina sheegta way sheegad waaya la yidhi, nama matalaa la yidhi. Haddad ka waran idinkii dhaladka ahaanaad gurbaan ku tumaysin oo sawirihii naagii aad mala ka urursanaysiin, waa mucjiso labaad, ma garanaysaan? Hadda asaga garanaya maanta inuu sheegad waaba la soo caddeeye, idinkana ma sheegad baatin? Waa wax ka badana. Idinkana ma sheegad baatin? Waa su-aal la yaab leh. Dadka taageersan show ayaguna waa sheegad, dhaladkii maaha, reerkii dhaladka aha maaha, ma garanaysaan? Marka anu waxaan idin sheegayaa, ceebka haddaad wanaag rabto, ceebka saliin ahaw. Wax haddaad wanaag doonayso, adiga Soomaaliga ay daawanayso, ceebka saliin ahaw. Qofaan xumaanta u qalmin, qofaan cawro muslim wareejinin, qofaan asaga nafsadiisa ka taxadarin ahaw. Haddaad qabiilkaada sharaf iyo sumcad inaad u yeesho aad rabto, qabiilka waxaa laga fiirsadaa dadka sumcadda lahaa laga raadsadaa, ma ahe wasaktan oo kale ceeb bili aadan wareejinayso, xumaan bili aadan wareejinayso lagama fiirsado.
Anu maanta waxaan caydan iyo waxaan usoo faqayo waa xanaaq aan xanaaqay oon ka xanaaqay beeskii wiilka caytamaya. Markaan dhexgalay waxaan arkay dumarkii fanaaniinta oo wada qaqaabanayo, sawiradooda la haysto. Meeqaa ginaagoo fanaan aan ku dhex arkay? Maxamuud Carab sawir beejkiisa aan ku dhex arkay. Beej mehe idinka beejka wax lagu sheergarayaad fiirinaysa. Ani meel kale aan ka galay, telefoonyaha meel kale aan ka gala oo ka hagaa. Walaa anoo bartan fadhiya, maxay ahayd, telefoonkayga wax walba intaan furoon dhaqaajiyo, yaa meelo lambaro la tataabanaya dhagdhag ka siiyo, yaa waxaan soo saari cunuga xalay dhashaata meeshu ku xareeyay. Me biinkuu ku xira hata waan furi karaa. Weliba baan beeshka dadka kasoo dhaxadlin moogiyo, waan aqana telefoonyaha meesha laga galo. Qof kastoo dhaho qof hebel baan cawradiisa iyo ceebtiisa haya dhaho, asoo bartaa ka qaylinayan telefoonkiisaan dhex galaa, dhag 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 waa taabana. Wax alla wixii gudaha ku jiro dhan baan sidii muraayadda u daawadaa. Ma garanaysaan? Hataa asoo qaaban hadduu si soo dhiga hata waan arkaayo. Ma garanaysaan? Laakiin inaan soo bixiyo ummadda la wadaago ma ogoli. Gabdhihii uulaa video baan ka hay, sawiraan ka arka kulli ina Kaba Yare oo iidana ku jirto, laba islaanoo waaweyn oon garanaynin fanaani waxay yihiin ma garanayo, laba islaanoo waaweyn, ina Kaba Yare, Nasaxo Indho, tanay hadda yartan ooynayso, Nimco Shookal miyay dhahaan, waxaasuu meesha ku dhaxaystaa oo meesha ku xaraysta. Ma garanaysaa? Marka kulligoodna madaxa baa u qaqaaban iyo intan baa u qaaban moogiye, qaawnaasho kale video ma jirto. Qaawnaasho kale ma wax kaloo video oo meesha ku arka ma arkin. Intan baa lahay oo intan iyo timihii oo qaawan baan arkay. Intaasna dadka caayanba gabdhahaasaa lala rabaa, gabdhahaasaa la rabaa in caaydaa lagu karbaasho, gabdhahaasaa cagajugleen looga dhigaayo, qabiilka ay kasoo jeedaan baa bahdilaad looga dhigaayo. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, anu wax mayna sheegaa, waxaan leeyahay war hooy, war hooy, kuwa ragga oo xumaanta warwareejinayo, xumaanta la iska daayo oo wanaagga Ilaahayna fara ku socda, oo wax kale haddaad inaad ka hadashiin rabtiin ka hadla, oo haddaad rabtiin beeydadla inaad ka dhex hadashiin ka dhex hadla, oo haddaad rabtiin nin fanaan inaad fifiijisatiin fifiijista, oo haddaad rabtiin nin idinkoo kale inala eg inaad fifiijisatiin ood baraha bulshada kala dagaashiin haddaad rabtiin sameeya. Laakiin gabdho Soomaaliyeed oo masaakiin oo waxba ina yeelin oo iyadana inay inkaar qabto madaxeedoo qaaban, maxaa social media keen horta? Ayada naagahan inay inkaar qabaan oo ay mucjiso yihiin, timahoodii oo qaaban, naasahoodii qaarka hore oo qaaban, maxaa keen? Anigu halkalaan iina sheegaa saxaabay, beejkan inaad sheergaraysiin baan jecel, beejkan inaad sheergaraysiin yaan jecel, sababtay taa wax magaratadoo dhan baa wax arkaysaa, wax ma fahamtada oo dhanna maskax iyo aqli bay ka qaadanaysaa. Anugu waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo markay hurdayaan diraca iska siibaan baa jirto, diracay iska siibaan, bustaha besay qaastaan, bustaha bes ayay qaataan, intana iska saaraan bustaha, intana way ka feeday. Waa sida hadda gabdhaha sawiradooda la haastay ay yihiin. Ma garanaysa? Qof baa wuxuu rabaa inuu habeenkii si raaxa u seexdo, markaas waxaa la samayn tintii oo feedan, madaxii oo qaawan, qoortii oo intan dhan qaawan oo dirac la'aan eh, bustaa intan la iska saari, waa la seexan. Xataa gabar saaxiibta hadday kusoo dul istaagto sawir ay kaa qaadi kartaa. Qof oo waa aragtay bilcaanta markay hurdaan qolosh waa iskugu galgalaan, waad aragtay, ama dumarku way isla seexdaanba. Ninka maanta xumaantaada inuu raadin rabo sawirkuu kaa qaadan karaa, timahaadii oo qaawan, adigoo iska jiifto oo leedahay qofkan sawirkaa ma qaadayo, dhag sawir yar baa lagaa qaadan, markaasaa baraha bulshada lagu tuuri. Qofkii kusoo cayn lahaabaa hoosta looga dhibi, la dhigo tahay loo qaadan soo dhig. Ma garanaysa? Ninkaada hadduu rabo kaa qaadi karaa sawirkaas. Waa aragtay nimanka naagahood waa iska sasawirtaan. Ma garanaysaa? Markaa hadhow beedkiisa markuu gashadana ku kolo inkaarta qaba beedkiisa geli, sawirkii uu arki wuu la bixi, wuxuu leeyahay naagtaas oo saas u qaadanoo meelaa lagu rafinaayo ku dhihi. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, malaa'igta korkiina joogto maahinay, Ilaahaygiina abuurta ma korkiina yuu qof bilaadan arkay, qof bilaadan ah yuu korkiina arkay. Waa iga tala, waa iga walaalnimo, waa iga haweennimo, waa iga dumarnimo, waa iga aqlinimo. Naag Soomaaliyeed oo magaca naag islan aan ka hadlayo, dumarka Soomaaliyeed, timihiina oo qaaban iyo qaarkiina oo qaaban, Ilaahay dad ka baqtin, qof bila'aadan ood la wadaagtiin yuusan jirin. Qufulnaada qufulku ku dhajista horyaa, kabtaas malqabada ma ujeedaa? Qufulku dhaji, qab madaxaada ku xirnaado. Habeenkii markaad seexanayso guriga, haddaad keligaa hurdayso keligaa oo albaabka kuu xiray, haa, markaa garbasaarka gambada waa iska dhigi kartaa, diraca waa siiban kartaayo, dhar yaryaroo haaf waa ku hurdi kartaa. Laakiin intay dumar iyo jiiraankii iyo daris iyo saaxiibada iyo balaayo mucjiso agtaa joogta ay warwareeganayso, korkaadoo qaawiyaan la arki, sababtay to sabir yaroo adoo filanaynin dhag lagaa siini, markaasaa hadhowna meelaha lagu tuuri.
Wataa naagtaasoo qaaban, wataa naagtaasoo tumanaysaa lagu leey, balaa lagugu soo dhejin. Kow horta dadka waxaa laga soo galaa madaxa oo qaaban, qaarka hore oo qaaban. Mar haddii qaarka hore oo qaaban laga helana, waa kuu dhammaata. Waxaa waye waxaa la aqoons biniaadan meesha laga aqoonsado waa wejiga waaye. Qof kastoo biniaadan wejigiisaa la aqoonsadaa. Marka naagaha uruur daayeen oo sawiradooda la qaatay, ma aqaano si looga qaado, ani ma garanaaye. Naagahaas kolley waxaan u maleeyey ama nimankoodaa ka qaadeen ama mucaaradkoodaa ka qaaday ama ayagoo intay isa sawireen saa isku sawireen ayaa maxay ahayd Facebookoodii meelaha lagala baxay oo la jabsaday. Marka waxaan leeyahay nahoy is astura, nina leeyahay is astura, is astura waxaan leeyahay naaga idinkoo ceebka saliila ceebtiina sawirkiina inuu Facebook iniga horeeyo waa arrin aad u foolxun, ma garanaysaa? Daahirna waxaan hayaa asagan dumarka caynaayo oo ragga caynaayo oo dhahayo wax la dubeynaan hay dhahaye. Daahiroo wadaa lagu dubeehaa, adaa la hayaa alaabtaadii meeshan rafanayso, ma garanaysaa? Haddaad dadka faraha kala bixi waysana, waxaan wax ka darana waa la keeni doonaa, ma garanaysaa? Waa asagii oo wejigiisa biyo aan la marin, ma garanaysa? Oo hadda islaanun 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 baa u imaataan ku dha islaan haddaad aragtid waabad yaabaysid. Anu beena iga moodaysid. Haddaadan weli arkin hadhiina islaanta way iska hadlaysaa, ma garanaysa? Anoo edabdarra ma aqaano, mana rabno. Qof kastoo akhlaaq xunna dadka cayb buu ku garaacay, isagana waxaa loo lagu garaacay wax alle wuxuu suubiyaa lagu garaacay, ma garanaysaan? Marka anuu ummaddan waxaasaa u sheegayaa, naagahan waxaan leeyahay is astura. Ninkii maanta Daahir wax ka tabanayo oo dhahayo ninka anugu maaragtaa gef iga galana, isaga cawradiisaa gacanta lagu hay. Daahir cawradiisaa gacanta lagu hay. Beriga hore niyada waxaan ka dhihi jiray, ma taqaanin Soomaaliya, niyada waxaan ka dhihi jiray, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baa inagu dhaartee, waagi hore waxaan dhihi jiray ninkan social media ka hadla, maxay ahayd, laandheeraha ah, maxay ahayd, Ilaahay kuuma samadarnaata, laandheeraha baraha bulshada ah, ee laandheeraha maxay ahayd, janaalyada YouTube-ka kala kiciyo, caasimada ugu imaadaa lahay, talow yaa ii geeya? Wallahi saasaan dhihi jiray. Waxaan is dhihi jire, Soomaali Maxamedey, ninkan caanka ah ee social media ka hadlo ee laandheeraha, laandheere maxaa u taqaanin? An laandheere wax kale uma aqaano. Laandheere waxaan u yaqaanaa qofka yani macnaha caanka oo macnaha caanka oo Soomaali baraha bulshada ka muuqto aan laandheere dhahaa. Qabiil kuma dhaho laandheere, wax kale kuma dhaho. Dadka qabiilka iyo wax bay u yaqaanaan, anima u aqaano. Laandheere waxaan u yaqaanaa qofka aqoonta le, macnaha baraha bulshada aad looga yaqaano, ama culimo ha ahdo, ama madax ha ahaado, ama sargaal ciidan ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, ama guddoomiye xaafad ha ahaado. Aniga kaasaan dhaha laandheeraha. Wakaas laandheere ruuxaasaan u yaqaan. Qof macnaha social media hadduu soo istaa caalamka dhan laga aqoonsan yahay laandheere ku dhaha. Marka niyadayda marka hore waxaan dhihi jiray, ma taqaanin, wiilkaas Daahir la dhahayo oo laandheeraha ah oo baraha bulshada ka hadlo oo social media aad u kala socodsiiyo, YouTubeyada beeska aad u kala kiciyo, wartalo wuu imaadaa la yiri, magaalada wuu imaadaa la yiri, yaa ii geeyaa? Wax ii geeyo walaal intaan ka helaan dhihi jira, ma garan jirta? Wallahi haddii maanta markaa qof garab joogo arki lahaa, waa la ikaxayna, waa la ii geyna, waxaan dhihi lahaa adeer YouTube-kan ii kala tuuraan dhihi lahaa, ma garanaysaa? Laakiin maanta markuu dhiiqada faraha la galay, markuu dhiiqada lugaha la galay, markuu wuxuu qasay aan arkay, yaan waxaan dheh, alla Ilaahay i jecela, alla ani Ilaahay i jecela, alla ani Ilaahay i jecela, Ilaahay i jecela, Ilaah adigaa na jecel, Rabbi ow adigaa na jecel. Waxaan saa ulay ma taqaanin? Qofkan waxaa lagu leeyahay korkiisa dhan baa kaamira ku rakiban. Nin hadduu u tago wuu duubaa, naag hadday u tagto wuu duubaa. Marka waxaan dhahay Ilaahay baa i jecel. Imise jeero caasimadda dalka Kenya u imaad, imise jeero caasimadda Nairobi u imaad, oo niyada markaan asoo baraha bulshada ka hadlayo oo macnaha wariyaasha u imaadaan arko, waxaan dhihi jiray, wartalow Daahir Calasow baa imaadaa la yiri, yaa ii geeya? Baraha bulshada caan ku yahay ninkan, beejkaa ii kala kiciye. Wallahi saasaan dhihi jiray, saasaan dhihi jiray, u geeya hadda videogan Daahir Calasow u geeya. Daahiro waa lagaa shakiye, Daahiro waa lagaa argagaxe, Daahiro waa lagaa baqada, Daahiro waa lagaa cararay. In kaa cararta ma in kuu soo cararta markay maba helaysa. Dadka magacaada markay maqlaan waa lagaa sii carari, baa wax kugu soo ordaya ta markaysa. Warniyow meel walbaad iska hadlaysaa, waa sidee? Xakee lagugu imaanaya? Video baa wadataa layidhi kow, dadka waad caysaa baa layidhi labo, adigii baa faasuqnimo lagugu arkay. Adoo faasuqnimo ku dhex jirto yaa la arka. Markii ceebtaada luxmaantaada la arka, yaa ceebtaada la keena. Video adoo dhex rafanaysa oo dumar ku rafinaya inaan lagu arkay, adoo qabyaalad quran ee wadataa lagu arkay, adigoo nasabkii Hawiye ahayn baa lagu arkay. Yaa kuu imaani, Daahirow? Cidda ku imaani waa tuma?
Bal cidda kuu imaanaya kusoo raadinaysa waa tuma? Qofka markuu nasab yaho waa la raadsadaa. Qofka markuu ceebka salin yaho waa la raadsadaa. Qofka markuu wanaagga iyo bulshada isku xirkeeda iyo wanaagga dadka ka shaqeyntiisa iyo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda aad ka shaqaynayso, waa lagu imaanay, nin walbaa ku jecel. Laakiin qabiil isku dirka iyo kala geeyinta dadka iyo dadka la isku dhufanayo iyo aflagaadada iyo xumaan raadiska iyo yacni fasuqa aad ku dhex jirto, markaan indhahayga saaray waxaan ku ashahaatay: Ilaahayow adiga ay jecel, Ilaahow adiga ay jecel, Rabbi ow adiga ay jecel. Waayo qofkaasoo kale haddii ka waran aan live la soo geli lahaa, haddii ka waran intaan YouTube oola tago aan dhihi lahaa, war ina cala soo galay sheegay maadiga, warniow page-kan ii kala kici, warniow maamadan maamada YouTube leeya waa bal page ii kala kici, baladaa nin caane. Ka waran haddaan dhihi lahaa oon sawir la soo geli lahaa, ka waran ummadda Nabi Maxamedey, maanta barti dadka lagu gowracaan ku gowracnaan lahaa. Marka Ilaahay baana dhowraday, waana ka fiirsanaynaa qolyaha baraha bulshada ku jirto, aad baan isaga ilaalinaynaa. Markan qof bini aadanun aamin karna ma jirta, nin ha ahada, naag ha ahdo. Maradeennaa dhaqan, mar labaadna waa dhaqanaynaa. Marka ceebka saliin baa la raadsadaa, ceebka saliinaa la raadsadaa, ma garanaysa? Marka ani waxaan ina sheegayaa, waxaan niicda meelaha ka haayaan oo qaqaylinayo, waxaan leeyahay Daahir waa soo afjarmaday, war la qabay xiisa ma leh, wixiisa dhanaan soo ogaanay. Maanta magaca Hawiye nooguma faani karo, magaca Habar Gidiroo sharaftale nooguma faani karo, wallaahi inuu noogu faani karin. War Habar Gidir rag badan baan ka yaqaanaa oon aad ooga bartay, aad iyo aad qabiilka aan Hawiye ka bartaba Habar Gidiraa jirta, ma garanaysa? Weliba beesha Sacad iyo Saleebaan baan aad ooga yaqaanaa, ma garanaysa? Rag sharaf leh, abbaayo walaala mooga wax kale aan ku dhehayn yaan ka bartay. Markaan ninkan arkana shaqo inay isku leyn, hataa isku dhiig iyo isku damiir ay aheenna waan ogaaday. Markaan kusoo magac qaadan dho, warniyow nin Daahir la dho dadka dhibaa inaga dhashaa la yiri, ninkan maa dadka qabatiin na waxaan wasaqta naga dhaafay ku dhahay, waxaan wasaqan kanay wasaqta warkiis naga joojiya lagu dhaha, ma garad? Way ogyihiin suu u dhaqmaayo wuxuu way ogyihiin.